Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waxaan jecelahay inaan xoogaa tilmaamaha idin siiyo fikirkayga iyo maaragtay arrimaha waddanka dalka ka taagan iyo doorashooyinka iyo wacyigelin aan jecelahay in dadkaana wadaago. Waxa aan ka waaninayaa dadka waxa weeye tacasub, qabyaalad in wax lagu doorto. Sababtuna waxa weeye dad islaam aynu nahay. Islaamku waqtigii jaahiliyada ee carabtu ay qabiil qabiilka isu haysatay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam buu soo diray, kolkaasuu walaaleeyey, uu qabyaaladii ka saaray. Waxaynu ognahay rasuulkeena ciddii ugu adkeyd la dagaalamaysay in adeerkii rumaaya ahaayeen Abujahl. Waxaynu ognahay in rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu waktigaasi oo dunida oo dhami ay boqortooyo tahay oo boqor iyo maxaa la dhexal suge uu maamulo, inuu diiday inuu isagu nidaamkaa qaato oo aanu cid dhexal sugaa magacaabin, ee asxaabtii rasuulka uu la shaqeynayey, la shaqeeyey, la shaqeeyey, u daayey in iyagu maaragtay dabadii iyagu cid doortaan. Waxaynu ognahay diinta islaamka ciddii fidisay, Imaam Bukhaari, maxaanku idhaahdaa, Saleymaan Al-Faarisi, Daariq bin Siyaad, Bilaal, dadkaasoo dham inayn ahayn dad caraba. Laakiin maalintuu qofku ay shahaato inuu xuquuq siman yeelanayeen dadkoo dhami, dad walaala ah oo diinta ku walaaloobay ahaayeen, tacasub iyo qabyaalad ayna jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala suu weliba u xaqiijiyo qabyaaladda uu wuxuu Ilaahay gartay subxaanahu watacaala inaan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam inaanu ka tegin ubad raga. Waxalle waxaa tafiirtiisu waxa weeye dadkii habliisu dhaleen, taasi oo ina tusaysa qabyaaladdu waxay tahay inuu Ilaahay xataa u damcay inuu rasuulkaa cid ku abtirsato hebel bin Maxamed bin Maxamed tiraa inaanu Ilaahay adduunyadaba aanu ku abuurin. Haddaba waxaanu weydiinaynaa, maxaa looga baahan yahay ninka xaakimka ah ee la dooranayo? Xaakimka la dooranayaa dhowr waxyaabood ayaa muhiima inuu ahaado. Kow waxa ah inuu qof mas-uula noqdo oo dareensan mas-uuliyadda, inuu dareensan yahay inuu yahay khaadim dadka u shaqeeya oo ogol la xisaabtan, lala xisaabtamo. Waa inuu noqdaa nin sharciga ku adag oo daafaca dalka, sinaanta muwaadiniinta ninka shaqeeya. Waa inuu noqdaa nin ficilkiisa, nin hadalkiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisu isku mid yahay. Waa inuu noqdaa nin ballan leh. Waa inuu noqdaa nin runsheega. Waa inuu noqdaa nin maxaanku idhaahdaa shuruucda ilaaliya oo aamina. Waa inuu noqdaa nin danyarta u naxariista oo wuxuu qabanayo had iyo jeer hormariya sidii danta danyarta ah uu noloshooda kor ugu qaadi lahaa. Intaasi waxaa lagu odhan karaa si dadka munaafiq baa jira beenaale ah oo indhasarcaad sameeya oo intaa shaydaano ula shaqeeya. Munaafiqiinta had iyo jeer shaydaanku ula shaqeeya dadka dunuubta sameynaya ee beenaalayaasha ah. Wuu kuu dhuuman karaa, hal mar wuu kuu dhuuman karaa qofkaasi, laakiin markay runtiisu soo baxdo eed ogaato, waxaa kula gudboon inaad ka leexato. Waajib bay kugu tahay inaad ka leexato, inaad tilmaanto oo dadka u tilmaantona waajib bay kugu tahay. Maaha wax la yaraysan karo in ummadda laysu qariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba ha fikiro, qof waliba sifooyinkaasi uu ku dooranayo ciddu ku aaminayo dalka isaga ayuu taalaa. Laakiin waxa wanaagsan inaad baadho, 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 inaad ka saarto qabyaaladda, inaad qofkaa tartamaya qiimayso, inaad taariikhdiisa dib ugu noqoto, inuu wuxuu maanta yahay ogaato, in haddii shalayto qalad dhacay ood qaldantay inaad ka soo noqoto maanta. Ilaahay wanaag hayna tuso. Ilaahay subxaanahu watacaala tacasubkan dhagaala-aantaana Ilaahay haynaga saaro. Ilaahay haynaga yeelo ummadda xuquuqda muwaadinka ay siman yihiin dad doonaya, dad reer Somaliland oo siman oo gacmaha is haysta Oo walaala ah oo, ma garanaysaa, sharcigu uu walaaleeyo, oon sharcigu aanu qofna qaban qofna sii daynin ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo tubta toosan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.